Mahadsantihiin xafladdan aanu idinku yeedhnay ee aad naga soo ajiibteen dhammaantiin. Mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Sidaa u dadaasheen oo nooga soo ajiibteen, waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo ururkan Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka Somaliland, oo marka lasoo gaabiyo loo yidhaahdo Somaliland Union Prosperity Party, waxa weeye waa ururkii barwaaqada. Markaa waxa weeye waa ururkii ugu horreeyey ee runtii gobolladan bariga ama gobollada Sanaagba iska dhe. Ururkan horta mid la kala leeyahay maaha, waa halkan ay ku qoran tahay, waa laydinka qeexaya. Mid heer ku salaysan maaha, mid qabiil ku salaysan maaha, waa bulsho isku aragtiya oo Somaliland ah. Marka waxaan rabnaa Somaliland oo isku dhan inay caalamka wax kala qaybsato. Marka waan idiin bilaabayaa, waana mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horudhac. Ummadda reer Somaliland waxay wadaagtaa diinta Islaamka, dhaqanka, afka hooyo iyo afka hooyo, waana dad wadaaga suugaan isku mid ah. Haddaba waxaynu maanta ku suntan tahay ama waxaynu hadda u baahannahay oo keliya maanta, dalkan 31 sannadood buu tirsaday, waxaana jira uun oo keliya aan isleeyahay maanta oo la tegayaa waa cadaalad. Dadkana cadaaladana kolley Ilaahay baa deeqsiin kara, laakiin inay dadku wada xooda yeeshaan, biyaha wada cabbaan, waxa u dhex yaalana ay kala qaybsadaan baa u muhiima. Meel kastayna joogto Somaliland inay isku duubnaataa muhiima. Dhibaatooyinkaas aan ka soo sheekeeyey waxaa sababay 1960gii, taasoo bulshada ku keentay hoggaan xumo, burbur, dibudhac weyn iyo niyad jab. Waa markii walaalaheen aan la midownay sidii Somaliland looga sadbursaday xubnihii iyo dowlad wadaaggii. Sababahaasaa keenay inay dibudhac yimaado. Sidaa daraaddeed, si loo helo hoggaan daacad ah oo u dhaqma cadaalad iyo sinaan, si dhabana u hirgeliya dastuurka iyo xeerarka Somaliland u yaal. Annaga waxaan ka turjumaynaa xeerarka Somaliland u yaal. Mar kasta oo ama hay'ad ama program la samaynayana, waa inuu sharcigii lagu wadi lahaa waa in la helaa, oo sharcigii lagu wadi lahaa oo dastuurka aan ka hor imanayn. Marka waa sababta aan idinku soo diyaariyey sharciga kanaynu ku wada shaqaynaynaa. Halkaas hadda markaan akhriyo baad ka fahmi doontaan xubnihii iyo sida loo qaybsanayo iyo sida yihiin. Dad activity leh oo isku aragti ah unbayn ahaan doonaa oo hawsha wadawadi doona biidni Illaahi kariim. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaanu curinno urur cusub oo la magac baxay Ururka Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka Somaliland. Waa urur siyaasadeed u halgamaya sidii uu xisbi u noqon lahaa, isagoo ilaalinaya dastuurka, xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka Somaliland qof ma leh, kooxina ma leh, reer ma leh. Xubnaha ururku waxay dooran doonaan xubnaha ururku waxay dooran doonaan, waana la dooran karaa. Xubnaha ururku way iska dhex dooran karaan sida dastuurku sheegayo. Qof walba waxaan le waxna waa dooran karaa, waana la dooran karaa. Ururku wuxuu ku dhaqmayaa maamul wanaag, dimuqraadiyad iyo xeerarka dalka u yaal. Tartan xor ah oo xalaal ah waa midnimada aasaaska u ah ururka. Ururkani wuxuu marayaa ujeedooyinkiisa si nabad ah, qunyar socodnimoah iyo si xasilooni ku jirto. Maaha disturbance iyo buuq iyo soo baxa iyo waa ware, waa si degan inaanu program ka wadno. Qodobka koowaad, magaca ururku waa Ururka Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka Somaliland. Haddii ururku xisbi u gudbo, wuxuu noqon doonaa Somaliland Union and Prosperity Party, oo macnaheedu yahay SUPP. Qodobka labaad, waxaa magaca ururka loo soo gaabiyey SUPP. Qodobka saddexaad, asnaanta ururku waa hadhuubgaalkaas aad arkaysaan oo caanii geeli ku jiraan iyo calankaa doogale oo labada dhinac iyo caddaanka oo aad arki doontaan. Hawsha maanta xoogaa qarbaqarbay tahay, waa maalintii inoogu horreysay. Astaamahoo dhammaystiran waan keeni doonaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Qodobka afraad, calanka ururku waa calan isku jira caddaan iyo doog oo u qaybsan saddex xagal. Xadhigga calankuna waa dugsiyo girgirka iyo caddaanka isku leh. Qodobka shanaad, ururku wuxuu kaloo yeelanayaa ujeedooyin iyo hiigsi.
Xeerka ururku kumeelgaadhka ah ilaa shirweynuhu la ansixinayo. Xeerkan waa xeer kumeelgaadha oo lagu sii shaqaynayo ilaa aynu shirweyne qabsanno oo shirweynaha lagu doorto barnaamijkii siyaasadda ee ururka. Hadda waxaan waa kusii meelgaadh, waa qaabkii iyo dhisaynkii aan usii shaqayn lahayn, insha Allah. Qodobka lixaad, ujeedooyinka iyo mabaadi'da ururku aaminsan yahay: in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal madax bannaan oo leh xaq iyo karaamada qarannimadiisa, sida uu qeexayo qodobka koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. In xukuumaddu ku dhaqanto dastuurka dalka u yaal, waxaana ka reeban wixii xeer ee ka soo horjeeda shareecada Islaamka, sida ku cad qodobka shanaad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Number 4, in la helo dhaqaale iyo isku filnaansho aynu kaga maaranno baryada iyo dhaqaalaha dibadda aynu ka sugayno. Innagu inaynu isku tashanno howlaheenna, waxeenna haddaynu isku tashanno, wax badan baynu samaysan karraa. In la helo in muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantood ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman sharciga hortiisa. In ummadda reer Somaliland dhammaantood xuquuq siman ay leeyihiin waa wax dastuurka ka soo dheegmay oo dastuurka laga qeexanayo. In la kobciyo korna loo qaado dareenka wadaniyadda muwaadiniinta Somaliland, iyadoo aan loo eegeyn heerka bulshadu ku sugan tahay, iyadoo aan loo eegeyn qabyaalad iyo ablaablayn, ee dad wadamida oo walaalaa oo wax wada leh. In la gaadho ujeedooyinka ururku qunyar socodnimo iyo xasilooni, lagana fogaado falalka argagaxisnimo. Waxa xidhiidh ahna lama yeelan karo koox kasta oo xag jira. Maxaa dhacay? Waxaan maba waxba khaldan. In la horumariyo hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, iyadoo la dhowrayo adaabta Islaamka. In xoogga la saaro daryeelka bulshada danyarta ah, sida aqoonta oo kor loo qaado dadka naafada ah iyo saboolka iyo dadka dhimirka u buka oo si gaar ah loo xanaaneeyo, iyo dadka reer miyiga ah oo laga caawiyo sidii looga hortegi lahaa abaaraha. Abaarahan baahsane mar walba inagu imanaya, sidii qaabkii looga hortegi lahaa iyo wixii la samayn lahaa, taasna waan ka hadli doonaa, insha Allah. Ururka Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka Somaliland wuxuu tixgelin dheeraada siinayaa dhallinyarada, haweenka iyo dadka la takooro. Semberi waxaan maqalaa dad la takooro oo la yidhaahdo dadkaas wax laga sheego, laakiin annagu waxaan caddaynaynaa haddii aadna doorataan oo xisbigan soo saartaan in dadku sinaan doono, dadka dhimirka iyo xanuunsanaya iyo sidaan idiin sheegay in priority gaara la siin doono oo la tixgelin doono. Ururku waxaa ka xaaraan ah qabyaalo taban, gobolaysi ama qaab kasta oo bulshada kala fogeyn kara. Lambar 13, tartan xor ah oo xalaal ah waa mabaadida ururka Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka Somaliland, waana bisayl siyaasadeed oo hogaamintiisa ururku uu leeyahay. Waayo mar walba waxaa muran inuu abuurmo iyo xaalad haddii, laakiin sharciyada adag ee dastuurka lagu dhaqmo, wax walbi sidii loogu talagalay u socon doonaan. Haddaba si loo gaadho yoolka sharciga Somaliland, ururku wuxuu aaminsan yahay in la soo dhiso xukuumad shacabku leeyahay oo u adeegta hufnaan, daacadnimo, xilkasnimo, sinaan, wada xisaabtan cad iyo ilaalinta baylah kasta oo qaranka Somaliland leeyahay. Ururka heerka qodobka toddobaad, xubinnimada ururka. Ururka waxaa xubin ka noqon kara shakhsi kasta oo ku sifoobay shuruudahan hoos ku qoran. Qof kasta oo u dhashay Somaliland, aaminsanna mabaadida ururka. Xubin waa xubin ka tirsan ururka kale oo siyaasadeed. Xubintu waa in aanay ka tirsanayn urur kale oo siyaasadeed, waana in uu dhowraa axdiga iyo ururka Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka. Haddii qofku laba xisbi isku dhex wado, meel ma gaadhayo. Xubinta da'deedu waa inay 16 sano jirtaa ugu yaraan, caaqili ahaanna fayowdahay, sidoo kalena waa in aanay gelin dembi qaran oo maxkamadi xukuntay. Xubin kasta oo doonaysa inay ka baxdo ururka, marka dadku markay iska dhex waayaan ama danahay leeyihiin, shuruucdii ay kaga bixi lahaayeen baan xitaa u sheegnay. Waa inay ururka u soo gudbiyaan arjiga iyo iscasilaadda. Waa in ururku ka aqbalaa ama ku diidaa 14 maalmood gudahood Oo ka bilaabmaya maalinta ay arjiga keenaan. Xubin kasta oo ka tirsan ururka waxaa laga saari karaa wey marka ay samayso ama ku biirto urur kale ama u ololeyso urur kale iyo inay bixin weydo dhigaalka joogtada ah ee bil kasta muddo 3 bilooda. Dhigaalka waa dhaqaalaha, wixii dhaqaala la'aan socon maayaan. Xubin ururka ka mid ah lagama saari karo, lama eryi karo haddii aanay ka hor iman ama aanay jebin xeerarka dalka ama xeerka ururka. Waayo, qofka hadduu xisbiga soo galo waa dhacdaa qof qalin intuu qaato yidhaahdo waan saaray, laakiin sidaas ma dhici doonto insha Allah. Qaadhaanka ururka ee xubnaha kasta waa in diiwaangelinta xubinta ururka waa marka qofku isdiiwaangelinayo in diiwaangelinta xubinta ururku waa 200 oo shilin Somaliland, waa 200 oo shilin Somaliland. Xubin caadi ah qaadata kaarka aqoonsiga ururka oo ku jirta golaha dhexe ama fulinta waxay bixinaysaa bil kasta 200, maya, waxay bixinaysaa bil kasta 20,000. Hadhow inagu waa kororsan karraa, annaga wax iyaga waa soo jeedin, idinka idiin taallaa wixii aad ka kordhinaysaan iyo wixii aad ku bedelaysaan. Xubin kasta oo golaha fulinta heer qaran, heer gobol iyo degmo waxay bixinaysaa 180,000 oo shilin Somaliland. Xubin kasta waa in la siiyo kaadh aqoonsi. Ururku wuxuu yeelanayaa taageerayaal ah oo qof kasta oo bixin ka ah ururka, laakiin taageerayaasha mabaadidu waa dhigaal joogto ahna way bixinayaan, macnaha kayd waa la bixinayaa. Hadhowna qofkii dee inuu xisbigii wixii horumarkii waxaynu doonayna inaynu helo oo isna wixii uu rabay inuu halkaa laga midho dhaliyo dhinac kasta. Ururku wuxuu yeelanayaa taageerayaal. Qodobka sideedaad, waajibaadka xubinta. Xubnaha ururku waa walaalo leh, xubnaha ururku waa walaalo leh ujeeddo isku mid ah, taasoo ururku una gudbi karo xisbi qaran. Qof kasta oo xubin ururka Midnimada iyo Barwaaqo Sooranka Somaliland waxaa waajib ku ah. Waxaad ii soo qaadaa wixii la isku masaxaya soft meesha ka soo qaada. Waajibaadka xubinta. Xubnaha ururku waa walaalo leh ujeeddo isku mid ah, taasoo ah ururka guulo ama inuu u gudbo xisbi qaran. Haddii aynaan ujeeddo wada yeelan, xisbi qaran uma gudbayno oo wixii iyo himiladii iyo yoolkii aynu gaadhayna aynaan ka mida dhalin. Inuu dhowro xeerka iyo midnimada ururka, inuu si daacada uga qayb qaato fulinta barnaamijka ururka, inuu u hoggaansamo go'aamada golaha dhexe iyo golaha fulinta heer qaran, gobol, degmo iyo meesha aada kulul raalli ahaada. Ka maqli maysaanba? Sorry, raalli ahaada, meesha aynu soo sooray, waan ka xumahay. Waajibaadka xubinaha ururku waa walaalo ujeeddo keliya wada leh, waana sidan: inuu dhowro xeerka iyo midnimada ururka, inuu si daacada uga qayb qaato fulinta barnaamijka ururka, inuu u hoggaansamo hoggaanka golaha dhexe iyo golaha fulinta heer qaran, gobol, degmo iyo laamaha, inuu ka dheeraado beenta iyo wax kasta oo kala faquuqaya xubnaha ururka, in uu bixiyo qaadhaanka ururka bil kasta. Xaquuqda xubinta ururka. Xuquuqda xubinta ururka. Xubinta xuquuq bay leedahay, qof kastana xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisana waxaa ka mid ah in xubin kasta oo ka tirsan ururku xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto iyada oo la raacayo xeerka ururka. For example, qof baa doonaya, markaan borogaraamka sii dhex galo, dadku waxay doonayaan qof walba wuxuu isku halaynayo, marka xaq buu leeyahay in la doorto, waxna uu doorto, in xil loo magacaabi karo ururka gudihiisa, in si xor ah uu soo jeedin karo afkaartiisa, soona jeedin karo dhaliilo, talooyin wanaagsan iyo wixii la mid ah. Xubin walba waxay xaq u leedahay in la siiyo kaadhka aqoonsiga xubinno, inuu si xor ah ugu bixi karo ururka hadduu doonana. Waa inagaas xaggaa kusoo sheegnay markuu ka baxayo sababtii uu uga baxayay iyo wixii oo dhan inuu soo gudbiyo. Isaga laftiisa qofka xuquuqdiisa si gaara loo ilaalinaya, xaqna wuu leeyahay in la ilaaliyo. Qodobka sagaalaad, Xarunta ururku waxay noqonaysaa Hargeysa, caasimadda Somaliland. Gobolladana wuxuu ku yeelan doonaa iyo degmooyinka xafiisyo, laakiin headquarterku waa Hargeysa. Qodobka 10aad, qaab dhismeedka ururka. Aamus hadda in yar dhegeysta halkaas. Qaab dhismeedka ururka. Ururku wuxuu yeelanayaa shirweyne, golo dhexe, guddida fulinta, guddida hogaaminta. Waa guddiyo isdaba jooga oo mid walba shaqo gaara leedahay. Qodobka 11aad, shirweynaha ururku waxa uu qabsoomayaa wuxuu qabsoomayaa shantii sannaba hal mar. Shantii sannaba hal mar ayuu qabsanayaa, kolka laga reebo shirweynaha koowaad oo qabsoomi doona marka uu u horeysa ee ay suurto gasho, iyada oo la eegayo duruufaha kala duwan ee aynu ku jiro 22 22. Duruufaha hadda innaga oo eegaynaa inaynu isqiimayno oo shirweyne qabsanno waa muhiim. Waxaana lagu dhawaaqayaa qabsoomidda shirweynaha 45 casho ka hor maalinta uu qabsoomayo. Meesha iyo wakhtiga shirweynaha la qabanayo waxaa cayimaya guddida qabanqaabada ee ururka oo uu magacaabi doono. Waxa uu shirweynuhu ku qabsoomi karaa marka la helo saddex meelood laba meelood tirada shirweynuhu loo cayimay inay ka soo qayb galaan, kuwaasoo ka kala iman doona gobollada dalka oo dhan iyada iyo dalka dibaddiisaba. Go'aamada shirweynuhu waxay ku ansaxayaan cod haldheeri ah. Marka la doorto xubnaha shirguddoonka shirweynaha, guddida qabanqaabadu waxay ku soo dhoweynaysaa shirka guddoonka markaa la doorta. Qodobka 13aad, shirguddoonka shirweynuhu wuxuu ka kooban yahay guddoomiye shirweynaha, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka afraad, guddoomiye ku-xigeenka shanaad, guddoomiye ku-xigeenka lixaad, guddoomiye ku-xigeenka toddobaad iyo xooghayn shirweynaha oo laba xooghaya ah. Waxaanu u badinay tirada, go'aanka idinka qaadan doona marka dambe. Waxaan ugu talagalnay toddoba marka laga dhigo, qof walba inuu kaalinkiisa qabsado oo wixii ku beegan ee xisbigu uga baahan yahay inuu ka howlgalo. Muddada xilku waa 5 sannadood. Qofna jagada guddoomiyenimada looma dooran karo laba jeer wax ka badan, waa sida dastuurku sheegay. Annagu xeerkan aan idin akhriyayno dastuurkan ka soo dheeganay, wixii dastuurka ka hor imanayana waa nanafood, waxba kama jiraan. Xilka guddoomiyaha ururka iyo xilka musharaxa madaxweyne qof iskuma wada hayn karo. Qof iskuma wada hayn karo guddoomiyihii iyo xisbigii, waa in la kala saaro oo qof kale loo sii doorto. Musharax madax bannaan iyo ku-xigeenkiisa waxaa la dooranayaa marka ururku u gudbo xisbi qaran, waxaana dooranaya golaha dhexe. Qofka jagada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ma qaban karo laba jeer wax ka badan. Haddii guddoomiyaha xisbigu doonayo inuu ka qayb galo tartanka madaxweynaha, waa inuu xilka guddoomiyaha iska casilo bil ka hor doorashada musharaxa madaxweyne. Haddii musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay ku guulaystaan 5 sannadood oo hore, mar labaad cidi islama sharixi karto. Iyaga ayaa siday hawshii usii wadaan oo uu xisbigii qaangaadh u noqdo u hore qaado. Qodobka shanaad, golaha dhexe wuxuu ka kooban yahay 200 oo xubnood. 200 oo xubnood, waxna waa ku dari kartaan, waxna waa ku kordhin kartaan. Guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka afraad, guddoomiye ku-xigeenka shanaad, guddoomiye ku-xigeenka lixaad iyo guddoomiye ku-xigeenka toddobaad iyo xooghaynta golaha dhexe iyo la taliye sharciga. Qodobka 16aad, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, guddida fulinta, xooghayaha golaha dhexe iyo xubin gole dhexe waxaa xilka qaadistooda soo jeedinaya xubnaha golaha dhexe oo marka saddex meelood laba meelood ay isku raacaan. Guddoomiyaha ururka, golaha fulinta ururka, iscasilaad iyo xanuun daba dheeraaday, waxaana cod hal iyo badh ah ku ansixinaya xubnaha golaha dhexe.
Haddii ay bannaanaato jagada guddoomiyaha, waxaa si ku meel gaadha u sii haynaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad inta laga dooranayo guddoomiye kale. Haddii ay afarta jagaba bannaanaadaan, waxaa si degdega u fadhiisanaya golaha dhexe si ay u doortaan guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayihii fulinta. Golaha dhexe wuxuu ansixinayaa xubnaha golaha dhexe oo soo dooranaya. Okay. Waa dhantahay, waa dhantahay. Golaha dhexe wuxuu ansixinayaa xubnaha golaha dhexe ay soo dooranayaan guddida fulintu. Wax ka beddelka xeer hoosaadka ururka waxaa soo jeedin kara saddex meelood oo hal meel oo xubnood oo golaha dhexe ah. Guddida fulinta. Guddoomiyaha ururka waxaa cod kala badh iyo hal ku ansixinaya golaha dhexe ee ururka. Qodobka 17aad, guddida fulintu waxay ka kooban yihiin guddoomiye ururka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo tiro kale oo taya ahaan loo soo doortay, waxaana soo magacaabaya guddoomiyaha ururka. Guddoomiyuhu wuxuu ka dhex dooranayaa guddida fulinta xoghayayaasha, afhayeenka ururka iyo xisaabiyaha guud. Qasnajiga waxaa soo magacaabaya xoghayaha dhaqaalaha, waxaana ansixinaya golaha fulinta. Waaxyaha ururku uu yeelanayo, waaxyaha waa ta ugu muhiimsan. Waaxyaha ururku yeelanayo: xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta, xoghayaha siyaasadda ururka, xoghayaha dhaqaalaha, xoghayaha gobollada iyo degmooyinka, xoghayaha baadhista iyo dabagalka iyo ansixinta iyo maaraynta, xoghayaha amniga iyo nabadgelyada, xoghayaha arrimaha diiwaangelinta iyo komishinka doorashooyinka, xoghayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, xoghayaha warbaahinta, xoghayaha garabka haweenka, xoghayaha garabka dhallinyarada, xoghayaha xuquuqul insaanka iyo dadka la takooro, xoghayaha caafimaadka, xoghayaha waxbarashada, xoghayaha maamulka iyo maaraynta xarunta golaha dhexe. Qodobka 18aad, waajibaadka golaha dhexe. Dhaqangelinta barnaamijka waa waajibaadka golaha dhexe qabanayo. Dhaqangelinta waajibaadka ururka, dejinta iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee ururka, dejinta iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee ururka, dhaqangelinta xeerarka ururka, ansixidda iyo magacaabidda iyo xilka qaadista fulinta, abaalmarinta iyo anshaxmarinta xubnaha ururka. Xubnaha dadaala ee si aan caadi ahayn u shaqeeya waxaa la siinayaa abaalmarin gaara. Number 6, go'aaminta dhammaan arrimaha khuseeya ururka muddada u dhexaysa labada shirweyne, ansixinta miisaaniyadda ururka, ansixinta shirweynaha ururka, kormeerka iyo ilaalinta habsami socodka howlaha ururka. Waxay samaynayaan xeer hoosaadka, waxayna nuqul ka mida usoo gudbinayaan xoghayaha guud. Shirka golaha dhexe waxaa loo qaybinayaa halkii sannaba mar, waxaana loo bilaabayaa 30 maalmood ka hor shirka. Qodobka 19aad, xilka iyo mas-uuliyadda guddoomiyuhu. Mas-uulka ugu sarreeya ururka waa mas-uulka ugu sarreeya ururka. Qodobka xilka iyo mas-uuliyadda guddoomiyuhu waa mas-uulka ugu sarreeya ururka, isagaana hogaaminaya ururka, waxaana xilkiisa ka mid ah magacaabista xoghayayaasha waaxyaha ururka, hantidhowrka, la taliyayaasha sharciga, guddoomiyeyaasha gobollada iyo wakiilada dibadda ururka, hirgelinta iyo habsami socodka siyaasadda ururka, guddoomiyaha shirweynaha ururka, qorshaha howlaha ururka, maaraynta mushkilaadka ururka, saxeexa oo ku baxaya howlaha ururka iyo saxeexa warbixinta. Qodobka 20aad, xilka iyo mas-uuliyadda guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa xilkiisa ka mid ah waxa uu fulinayaa howlaha guddoomiyaha ururka u igmaday, wuxuu fulinayaa howlaha guddoomiyuhu u igmado, wuxuu guddoomiyaha kala talinayaa howlaha ururka, wuxuu guddoomiyaha ka caawiyayaa qorshaha guud ee ururka, wuxuu guddoomiyaha gacan ka siinayaa socodsiinta howlmaalmeedka ururka, wuxuu warbixin ka diyaarinayaa waxqabadka ururka, wuxuu guddoomiyaha la qabanqaabin doonaa shirweynaha ururka. Qodobka 21aad, xilka iyo mas-uuliyadda xoghayaha guud. Ilaalinta iyo kaydinta dhammaan qoraallada shirweynaha ururka, kuwa golaha dhexe iyo kuwa fulinta, Kaydinta dhammaan go'aamada golaha dhexe iyo kuwa fulinta. Wuxuu hubinayaa dhaqangelinta xeer hoosaadka. Wuxuu ka caawiyayaa xogayaha gobollada iyo degmooyinka maaraynta khilaafaadka guddiyada iyo fulinta gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 22aad, xilka iyo mas-uuliyadda hantidhowrka: dabagalka iyo hubinta dakhliga ururka. Wuxuu warbixintiisa u gudbinayaa guddoomiyaha ururka, waxaana go'aan ka gaadhaya guddida fulinta. Hantidhowruhu waa inuu warbixin sannadeedka howlihiisa u soo gudbiyaa guddoomiyaha 31-ka Disembar sanad kasta. Qodobka 23aad, sorry, raalli ahaada, meesha yare kulayla. Qodobka 23aad, istaraajiyada ururka, barnaamijka siyaasadda ururka Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka Somaliland. Waxaan go'aansanay, waxaan ogsoonahay in shacabka Somaliland yahay ummad dhinac laga eegaba ka midaysan. Waxaa ummad diinta Islaamka wada aaminsan, waana ummad isku dhaqana, waa ummad isku luuqada, waa ummad isku dal ah oo xuduud gaara leh. Waxayna kaloo ogsoonahay in dhibaatooyin soo jireenahi haystaan ummadda walaalaha ah oo ay ka mid yihiin aqoon darro, qabyaalad taban. Qabyaaladdu waa waxa dib inoo dhigay. Marka qabyaaladaas xisbigani inay ka midowno oo aynu xisbiga ogaano mar walba baa fiican. Dhaqaale xumo, maamul xumo, cadaalad darro iyo aqoonsi la'aan. Waxa ugu daran waa aqoonsi la'aanta. Waxa kaloo dhan waa laga gudbi karaa. Taasna waxaa lagu gaadhi karaa golihii hore borogaraam uu sameeyey. In badan waxaa la odhan jiray Soomaali weyn waxba yaynaanu dooran, laakiin borogaraamka goluhu waa ansixiyey si Somaliland xoqeedii iyo xuquuqdeedii u hesho. Hadda beryahan dambe si fiican borogaraamka looma bilaabin, laakiin mar walba inaan xaqeennii helo raadino, Somaliland oo wax wada leh oo isku duuban inay xaqeedii hesho, si dhallinyaradan ay tahriibtan iyo waxaan uga baxaan. Waxaan ku dadaali doonaa iyagoo gurigooda jooga inay la xidhiiri karaan United States, UK, Canada, ay halkaa kala xidhiiri karaan. Waayo waa haddii dadaal kan lala yimaado oo aynu isku mid ka noqonno. Go'aankana golaha unbaa mar walba lagala tashanaya, wakiilada iyo golaha guurtida. Haddaba barnaamij siyaasadeedka ururku wuxuu yahay mid abbaaraya xal u helista dhibaatooyinka kor ku xuran, waxaana saldhig u noqonaya mabaadi'da ururka. Barnaamij siyaasadeedka ururka ayaa hogaaminaya xukuumadda uu soo dhiso. Sidaa daraaddeed, himilooyinka iyo ujeedooyinka ururka midnimada koowaadda leh barnaamij siyaasadeed oo ururka ayaa hogaaminaya xukuumadda uu soo dhiso xisbigu. Waa marka uu ururku u gudbo xisbi, haddii Ilaahay ka dhigo. In la dhiso qaymka iyo akhlaaqda shacabka si loo helo qof xilkas ah oo dhowrsoon. Ururku wuxuu dhiirigelin doonaa is-aaminaadda, waxwada qaybsiga iyo isgargaarka ugu wanaagsan ee bulshada dhexdeeda. Number 4, in muwaadin kasta uu helo xorriyad iyo nabad gelyo buuxda, si werwer la'aana u cabiri karo ra'yigiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. In la dhiirigeliyo waabinta xorta ah, in la dhiirigeliyo arrimaha warbaahinta xorta ah iyadoo la xurmaynayo gudashada waajibkooda. In bulshada lagu wacyigeliyo laguna barbaariyo wixii xuquuq ay dalka ku leeyihiin iyo wixii waajibaad ah ee dalku iyaga ku leeyahay, isla markaana bulshadu ogaato inay yihiin kuwo leh awoodda kama dambaysta ah ee aaladda ee talada dalka. Waan sooba gaabinayaa, adeer. Waxaanna waa wax sharci ah, sharcigana haddaynaan isfahansiin waxba wadi kari mayno. Marka waan soo ururinayaaba. Ururku wuxuu ka soo horjeedaa nooc kasta oo takoora oo faquuqaya sharciga Somaliland. Ururku wuxuu yeelanayaa istaraati dhow iyo mid fog, short term strategy and long time strategy. Qodobka 24aad, istaraatijiyada iyo midda dhow. In la kasbado waxgaradka qaybaha bulshada sida madax dhaqameedka, odayaasha, culimaadiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada, dumarka iyo dhallinyarada.
In xidhiidh dhow lala yeesho hay-adaha qaranka, in la wacyigeliyo dadweynaha si kor loogu qaado aqoontooda siyaasadeed, iyada oo laabu kama jiraan. In dhammaan muwaadiniintu u sinaato sharciga hortiisa, in lagu baraarujiyo bulshada diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban, in dastuurka iyo xeerarkiisa laga tirtiro wixii shareecada Islaamka iyo dhaqanka ka soo horjeeda. Waxaana dib u habeyn ku samayn doonaa xeerarka garsoorka. Qodobka 26aad, waxbarashada. In la helo waxbarasho taya leh, kuwaasoo la jaan qaadi kara cilmiga casriga iyo tiknolojiyada wakhtiga aan joogno. In la gaadhsiiyo waxbarashada dalka oo dhan, ahna mid loo siman yahay oo cidhib tiri karta waxqoris la'aanta, wax akhris la'aanta. Inay noqoto manhajka waxbarashadu, inuu manhajka waxbarashadu noqdo mid aan ka hor imanayn diinta Islaamka. In manhajka dugsiyada Somaliland la mideeyo, sida dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah, private and public school. In tayada iskuullada xukuumadda kor loo qaado waxbarashadooda, dhaqaale gaarana lagu kobciyo. In la kordhiyo dugsiyada farsamada gacanta iyo kuwa xirfadaha, technology and professional school, waa kuwa dadku ku hana qaadayo, dhallinyaraduna ay dee aanay dalka si aanay uga tahriimin, priority gaara loo siiyo. In dib loo soo nooleeyo iskuulladii loo yaqaanay boarding schools, khaasatan xeebaha dalka sida Xiis iyo Maydh, Laasqoray, Berbera way leedahay. Xeebaha kale dalka in iskuullo laga furo si horumar loo gaadhsiiyo dadka. 27, horumarinta caafimaadka iyo fayadhowrka. Inuu ahaado caafimaadku mid loo siman yahay, gaadhana dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan. In danyartu hesho adeeg caafimaad oo lacag la'aana. In la dhiirigeliyo caafimaadka gaar loo leeyahay, healthy private sector, inuu noqdo mid ka duulaya horumarinta adeegyada caafimaadka asaasiga ah. Inuu noqdo mid bulshada ka qayb qaadato go'aanka qaadashadiisa iyo hirgelintiisa, community participation and quality control. In la sugo tayada daawooyinka dalka soo gala, lana habeeyo qaabka loo ganacsado, lana dhiirigeliyo keenista daawooyinka tayada leh. In la joogteeyo casriyeynta aqoonta shaqaalaha iyo qalabka caafimaadka, tixgeliyo korna loo qaado tayeynta daaweynta dhaqanka, tradition medical, abaalmarina la siiyo. Waxa weeye taas haddaan isu taago, waa waxyaalahan dhirtan la isku daaweeyo oo kale, in dee loo casriyeeyo iyaga laftooda oo dadkii wax ka baxsan oo qiimaysan oo aan dee qofka waxyeelayn. Qodobka 28aad, dhaqaalaha. In dhaqaalaha dalku ku salaysnaado nidaamka suuqa xorta ah, free market economy, iyo iyada oo la dhowrayo nidaamka dhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waa inay xukuumaddu xakamayso qiimaha xad-dhaafka ah ee wax lagu iibiyo, price control, si loo xakameeyo sicir barar. In la soo dhoweeyo maalgelinta shisheeye, foreign, in la kobciyo wax soo saarka gudaha iyo suuqgeyntooda si loo gaadho isku filnaansho. Hadda waxaa dhacda haddii xaalado dabiici yimaadaan ama abaaro ama caalamkuba kala xidhmo, wax allaale waxaynu haynaa male. Berigii horena waxaynu ku noolayn hadhuudh, qamandi. Waxayna inaan dadkii loo xoojiyo, dadkii beeraha seed la siiyo, dhaqaale gaara lagu kobciyo si aan uga maarro waxyaalaha dibadda inooga imanaya. Haddaba xoolaha nooli waxay aad ugu baahan yihiin daryeel joogto ah. Sidaa aawadeed in kor loo qaado daryeelka caafimaadka xoolaha iyadoo la adeegsanayo dhakhaatiir khibrad leh iyo daawooyin tayo leh oo fiican. In laga hortago deegaanka burburka iyo xaalufinta iyo nabaadguurka dalka, ilaalinta daaqa, biyaha, iyo si loo ilaaliyo isku filnaansho dadka iyo xoolaha, biyo iyo daaqba ku filan, iyada oo la adeegsanayo nidaamka kala xadaynta dhulka, ceelasha qodistooda iyo biyo qabashada wakhtiga roobaadka. Lambar 4, kala xadaynta dhul daaqsimeedka iyo dhulbeereedyada iyo goobaha duurjoogta, kor u qaadista xirfadaha xoolo dhaqatada. Lambar 6, u baadigoob xoolaha suuqyo kala duwan, in xoolaheenna suuqyo kala duwan loo doono oo duwan, iyo in loo sameeyo warshadihii qalliinka hilibka xoolaha si loo dhoofiyo hilibkooda oo warshadaysan.
Qodobka 31aad waa gebagebo, waxbay nooma hadhin. Beeraha guud ahaan dalkeennu wuxuu helaa sanadkii roob celceliskiisu yahay 300 ilaa 350 milimitir, waana dhulka loo yaqaan qallayl xigeen, semi arid. Ciiddiisuna waa ciid fiican, waxaana laga beeri karaa dalagyada laga faa'iidaysan karo, waxaana ka mid ah galleyda, hadhuudhka, sarreenka, digirta, khudaarta iyo geedweynta. Marka laga yimaado dhinaca roobka iyo ceelasha, waxaa jiri doona dhul badan oo durdur leh, siiba dhulka buuraleyda. Sidaa aawadeed waxaanu samayn doonaa mashaariic loogu hagaajiyo siyaasadda guud ee beeraha, in la dhiso xarumo tijaabo ah oo midho dhal abuur ah shinnida inta la sii beeraleyda inaan siino shinni si ay wax ula soo baxaan, in la siiyo beeraleyda qalab fiican oo tayo oo iyo tababar joogto ah, in la dhiso dugsiyo xirfadeed oo kor u qaada aqoonta xoolaha iyo beeraleyda, in wax laga qabto badbaadinta ciidda, soil service, in la dhiirigeliyo si hagar la'aan ah wax soo saarka beeraha, in la sameeyo hab carsiyaysan oo lagu kala xadeeyo beeraha iyo wax soo saarkooda. Waa qodobkii ugu dambeeyaan marayaa hadda soo sooray. Qodobka 32aad, khayraadka badda. Sida aynu ka warqabno, badda Somaliland waa badaha ugu khayraadka badan, maadaama aan si fiican looga faa'iidaysan oo ay dhin yahay. Ururkani wuxuu samaynayaa, waxaanu dhisaynaa koox iskaashatooyina oo wax ka tara dhinaca deegaanka badda iyo badbaadinta iyo faa'iidada. Waxaanu dhisaynaa iskaashatooyin kordhiya wax soo saarka khayraadka badda, iyo waxaanu dib u aasaasi doonaa dhammaan xarumihii kalluunka iyo kuwa cusub meelaha ku habboon. Waxaanu raadinaynaa suuqyo kala duwan oo la iibgeeyo wax soo saarka kalluunka. Waxaanu hirgelinaynaa beeraha iyo kalluunka iyo wax soo saarka milixda. 33aad, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. In hagar la'aana loo raadiyo aqoonsiga dalka Somaliland, kor u qaadista aqoonta iyo tayada howlwadeennada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, in siyaasadda arrimaha dibaddu ay noqoto mid ka turjumaysa danta iyo mabaadida qarannimada Somaliland, in Jamhuuriyadda Somaliland noqoto xubin firfircoon oo ka mid noqota ururada caalamiga ah iyo kuwa goboleedka IGAD, AAU, Arab League, Islamic League, British Commonwealth and UN. Inaynu dhammaan dowladaha, gaar ahaan kuwaynu jaarka nahay, la yeelanno xidhiidh wanaagsan oo dhow iyo wax wada qabsi. 34aad, horumarinta cilmiga iyo tiknolojiyada ayaa la horumarinta dunida. Wuxuu ururku dhiiri gelinayaa cilmiga iyo si dalkeennu ula jaan qaado dunida casriga. In aan kala wareejinno, in aan kala soo wareegno dibadda aqoonta tiknolojiga, in la nagaado dalka gudihiisa, in lagu nagaado dalka gudihiisa muwaadiniinta aqoonta casriga leh, in la howl galo ka midho dhalinta warshadaha dalkeenna. Qodobka shanaad, khayraadka dabiiciga. Waxaanu si hagar la'aana oo u qorshayn doonaa si loo soo saaro khayraadka dabiiciga ah ee dalka Jamhuuriyadda, si looga faa'iidaysto khayraadka sida shidaalka, gaasta, dhuxuldhagaxda iyo macdanta kala duwan, si kor loogu qaado heerka nolosha shacabka. 36aad, dhiirigelinta dhallinyarada iyo haweenka. Dhallinyarada waxaa xoogga maanta iyo dhallinyaradu waa xoogga maanta iyo berrito ee dalka, waa maskaxdii hormeedka iyo ubixii hoggaanka lahaa dadkan iyo dalkan. Waxaa dalka ka jira shaqo la'aan baahsan oo u kalliftay dhallinyaradu inay si ismiidaamina u tahriibaan oo ay badweynta ugu dhacaan. Waa naruuro la'aan, waa rajo la'aan. Waxay tahriibayaasha nafaqada u miidaaminayaan. Ururku wuxuu leeyahay siyaasad cad oo dhallinyarada loogu talagalay in lagu taakuleeyo. Waa in dhallinyarada ka qayb qaataan siyaasadda ururka iyo dantan dalka, in miisaaniyad gaara loo sameeyo dhallinyarada si loo soo kobciyo tayadooda, dalkoodana aanay uga tarin. Tartan xor ah oo xalaal ahi waa mabaadida aasaaska u ah ururkan, waana bisayl siyaasadeed ee hogaamin doona ururka. Annaga siyaasaddu waa in dhallinyaradu ka qayb qaataan talada ururka iyo mihiisa. Waxaanu ognahay inay dhallinyaradu ka mid noqdaan golaha dhexe, golaha fulinta iyo golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana naga go'an taabigelinta siyaasad cad oo dhallinyarada Somaliland Ka qayb qaadanayo go'aamada uu ururku ka bilaabayo degmooyinka ilaa gobollada. Wabilaahi tawfiiq. Suldaanku idiin sheegay, maanta waa horudhici iyo sharciyaddii aynu ku wada shaqaynahay. Marka wixii dambe waan isugu imanaynaa, annagaana idinla soo xidhiiri doonaa. Waana mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.